Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan ku jirnaa Baro Afka Jarmalka oo aan maanta idinla wadaagi doono qeybta 3.1 oo ku saabsan sich vorstellen, in aad adiga qof isbartid ama aa issharaxdid qofka adiga aad tahay. Qaybtan waa qaybta koowaad, waxaa dhiman qayb labaad oo la xiriirta qaybtan. Waxaan diiday in aad wax badan aad idin soo dhigo oo aad ku caajistaan videoga, sidaa darteed qaybtan waa qaybta koowaad, qayb kale ayaa socoto. Haddii aad xiiseynaysid qaabka oo aad dadka laisku baro, videogan daawo. Saa hore idinkugu sheegay, videoga labaad waxaa idinkula wadaagi doonaa ereyo qaar la isticmaalo iyo sidoo kaleetood qoraal dheer oo ku saabsan qaabka qofka oo isku sharxi karo. Laakiin inta aanan qoraalkaas aan soo gudbin, waxaa rabaa hababka kala duwan ee qofka su-aalaha loo weydiin karo in aan meesha idinkugu soo bandhigo. Tusaale ahaan oo kaleetodoo kale, magaca markii oo rabo qofka in oo magacaaga ku weydiiyo ama aad rabtid adiga inaad ka jawaabtid, waxaa jirta qaabab badan oo qofka uga jawaabi karo magaciisa. Tusaale ahaan, su-aasha meesha madowga ah waa su-aasha, tan gaduud ahna waxay tahay jawaabta. Tusaale ahaan, hore waa idinkugu sheegay, waxaa jirto dadka aa xushimeynaysid oo macalimiinta oo kaleeto kale ama qofka dadka xafiisyada fadhiyo kale ama qof aadan aqoonin oo kale, markaad hadlaysid du ma isticmaalaysid oo waxaa isticmaalaysaa Sie. Sie iyo du waa isku micno keliya. Sie-da weynta ah waxaa loo isticmaalaa qofka aa qadarinaysid. Sidaa darteed qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay "Wie heißt du?" Waa maqasheen, qof walbo Jarmalka jooga ereygaas ereyga labaad oo baranaya waa haddii iskan koowaad ahayn. Wie heißt du? Magacaa. Ich heiße Julia ama Ich heiße Halima ama wax adiga markaas lagu dhaho oo ah magacayga waa Julia. Sidaas waa ugu jawaabi kartaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa Ich bin Julia, oo aniga waxaan ahay Julia. Magacayga waa Julia iyo aniga waxaa ahay Julia, labadaba waa laba qab oo qofka uu ku jawaabi karo haddii lagu weydiiyo magacaa ama wie heißt du. Markii si xushmad ah lagu weydiiyo, jawaabta mar walbo isa jawaabta lay ahaanaysaa. Ma jirto jawaab oo si xushmad kale loo bixinayo. Laakiin Ich heiße Julia waa dhihi karta haddii lagu dhaho wie heißen Sie, ama qof aad dhahdid wuxuu ku dhihi karaa Ich heiße Julia oder ich bin. Haddii qofka oo yahay qof oo ka jawaabi rabo qofkan oo kale, inta badan waxay isticmaalaan Nachnamooda isticmaalaan oo Schmidt, Müller ay ku sheegayaan marka haddii oo qofka oo rabo inuu qaab xushmad kale oo rabo inuu kaaga jawaabo. Marka haddii lagu dhaho wie heißen Sie iyo wie heißt du, isku mid waa labadooda. Keliya qofka wie heißen Sie ku dhaho qofku xushmeyna waaye, wie heißt du qofku dhahna magacaaga caadiga qofku weydiina waaye. Sidoo kale wie heißt du dan qaab kale oo qofka loo weydiiyaa jirta oo ah wie ist dein Name? Magacaaga maxaa waaye? Wie ist dein Name? Magacaaga maxaa waaye? Haddii qofka xushmeynaysa oo yahayna, dein ma isticmaalaysa oo waxaa isticmaalaysaa Ihr Name. Qaabka ihr iyo dein u imaadan iyo dein iyo mein iyo waxaas gadaal dambe baran doonaa, laakiin hadda muhiimadda ma muhiimadda hadda waxay tahay bis in aad baratid in wie ist dein Name ee tahay magacaaga maxaa waaye. Mein Name ist Julia Schmidt, magacayga waxaa waaye Julia Schmidt oder Xaliimo Maxamuud oder wax lamid ah. Magacaaga markaas meesha waxa uu yahay ku qoraysaa meeshan. Wie ist dein Name? Magacaaga. Wie ist Ihr Name? Magacaaga maxaa waaye, oo ah qof xushmad leh. Macalinkaadoo kale markaa rabtid inaad weydiisid, waxaa leedahay wie ist Ihr Name, oo kabacdi way kuu sheegaysaa magaceeda. Qaabkan waa la isku weydiiyaa, qaabkan waa la isku weydiiyaa, waa laba noocood oo kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa la isku weydiiyaa wie ist dein Vorname? Jarmalka waxaa jirto Vorname magac koowaad iyo Nachname oo magac labaad ah. Inta badan anaga saddex magacood aan leenahay. Tan oo kale hadda kasoo qabo, tusaale usoo qaatay Julia Schmidt. Julia oo kaleetood waa Vorname, waa magaceeda koowaad qofka. Schmidtna waa Nachname. Nachnamahan hooyadood aabaheed ma ahan magaciisa, awowgiis magaceedna ma ahan, waa wax ay famil ahaan ayaga u leeyihiin ama qabiil ahaan ama meel ay kasoo wada jeedaan waaye Schmidtkan. Saa darteed anaga waa ka duwananay oo anaga waxaa qabnaa magaceena, magaca aabaheen, magaca awowgeen. Soomaalida inta badan qaar waxay israaciyaan magaca aabbaha iyo magaca awowga Nachname u ah, qaarna waxaa Nachnamaha u ah bis magaca awowgood. Anigoo kale magaca awowgaya Nachname ah, magacayga koowaadna iyo magaca aabaheyna waxay yihiin Vorname. Marka hadba adiga sida oo Vornamaha iyo Nachnamaha yahay, magacaada koowaad mar walba Ausweiska aa wadatay ku qoran tahay wixii magacaada koowaad ah iyo wixii magacaada labaad ah. Sidaa darteed magacaada koowaad haddii uu yahay Cali Faarax, Nachnamehadana oo yahay Maxamuud, adiga gagarad. Laakiin hadda meeshan waxay tahay Vorname, waxay tahay magacaada koowaad bis aa lagu weydiiyey markaan. Wie ist dein Vorname? Magacaada koowaad maxaa waaye? Ama wie ist Ihr Vorname? Magacaada koowaad maxaa waaye? Oo qof aa xushmad aa weydiinaysid. Mein Name, mein Vorname ist Julia. Magaceeda koowaad waa Julia. Wie ist dein Nachname? Hadda imaanaysaa. Ama waxa sidoo kale waxaa la dhahaa Familienname, family namekaaga dambo maxaa waaye? Haddaa qof xushmad la weydiinaysidna, wie ist dein Nachname oder Familienname? Waa idinka raali gelinaya, meeshaan deine ma ahan, waa Ihr. Qoraalka ka xumaatay, iga raali ahaada. Marba hadda inaan mid kale soo bedelo. Wie ist Ihr Nachname noqonaysaa meeshaan, deine ma ahan, iyadan camala inta soo galayso. Iga raali ahaada, qalad dhankii ka dhacway. Mein Name, mein Familienname ist Schmidt oo dhaha markaan. Hadduu adiga Nachnamahaaga yahana Maxamuud, anigoo kaleetod waa Maxamuud. Saa darteed haddii oo Nachnamahaaga Maxamuud yahay, waxaa kaa codsana hoos inaa commentiga inoogu soo qortid Nachnamahayga Maxamuud waay. Saa darteed Familiennamahaaga ama Nachnamahaaga wuxuu yahay ayaa halkaas kusoo qoraysaa marka haddii lagu weydiiyo Nachnamahaaga. Intaasaa ka gudubnay in labadan qeybood oo magacaada magaca laisku weydiiye ay tahay iyo Vornamaha in lagu weydiiyo ama Nachname, family namekaaga in lagu weydiiyo. Mar walbay dhacdaa. Waxaa jirta sentenceyo Jarmalka ay qasab tahay in aad sida ay yihiin ku xifdisid. Wie heißt du? Mar walba waa lagu weydiidaa, ilaahuma 40 sano Jarmalka joogtid, mar walbo ich heiße Cabdi, wax mar walba adiga meel ku taalo oo aad ka jawaabaysa. Sidaa darteed waxaa jirta sentence sidan oo kale automatic waaba liskaga xifdiyaa. Wie heißt du oo kale automatiga loo xifdiyaa, iyo wie ist dein Name ama wie ist dein Vorname, Vorname, Nachname mar walba lagu weydiinaya markaa warqad buuxinaysa. Jarmalka way kala soocan yihiin. Waa erayo mar walba waa bilow inaad ku cajiso waa laga yaabaa, laakiin waa wax mar walbo adiga ku sugayo oo ay qasab tahay sentencesan sida ay yihiin inaad ku xifdisid, oo wax oo hadhow iska bedelaya gooni kaletood kale ma jirto. Tan waa qayb qaabka magaca laisku weydiiyey. Sidoo kale waxaa jirto qaab adreesyada iyo taleefanada laisku weydiiyaa jirto oo kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, wo wohnst du? Intee ku nooshahay? Meeshaan calaamaddan waxaa u kala dhexeysiyay waxay tahay si aan laba jeer u kala qorin. Wodan waxay ka dhexeysaa dudan iyo sidan ka dhexeysaa. Wo wohnen Sie iyo wo wohnst du ay yihiin, oo labadaba ah intee ku nooshahay, oo maraa qof xushmad la weydiinaysid iyo maraa qof caadi ah weydiinaysid. Wuxuu leeyahay meeshaan ich wohne in Berlin, waxaa ku noolahay Berlin, ku noolahay caasimadda wadanka Jarmalka. Ama ayadan sidoo kale dhihi kartaa wo lebst du? Intee ku nooshahay? Wo leben Sie? Intee ku nooshahay? Qaabkan waa la isku weydiiyaa, qaabkan kaletoodna waa la isku weydiiyaa. Haddii lagu dhaho wax kale ha u qaadan un keliya, qofku wuxuu rabaa markaas meesha aad degan tahay inuu ogaado, oo ah in aad markaas Berlin degan tahay ama Frankfurt degan tahay ama Köln degan tahay, hadba adiga magaalada markaas aad degan tahay. Su-aasha labaad wuxuu ku leeyahay wie ist deine Adresse ama wie ist Ihre Adresse? Adresskaaga maxaa waaye? Waa wax mar walbo ayadan sidoo kaleet qofka la weydiiyo. Adresskaaga maxaa waaye? Mein Adresse ist Bahnhofstrasse. Adreskayga waxaa waaye Bahnhofstrasse 15, 16, 17, 18, 20, ama adreska caadiga aad degan tahay Frankfurt Straße, hadba adiga adreska aad degan tahay. Mein Adresse ist bla bla bla. Wie ist deine Adresse oder wie ist Ihre Adresse? Haddii aad qof xushmad la weydiinaysid. Qaybtan kale wuxuu ku leeyahay ayadana wie ist deine Ihre Hausnummer? Jarmalka guryaha degantihiin Hausnummer ay leeyihiin, waa taqaaniin numberkiina. Ayadana marka dhada Bahnhofstrasse bis marka dhada wuu ku weydiinaya qofka, wuxuu ku leeyahay wie ist deine Hausnummer oder wie ist Ihre Hausnummer? Gurigaaga numberkiisa maxaa waaye? Die Hausnummer ist 15. Guriga waa 15, number guriga waa 15. Wie ist deine Postleitzahl von Berlin? Postleitzahlka waxaa la inta badan magaalooyinka numbera kasoo horeeya, numberkaas kasoo horeeya ayaa oo ku weydiinaya markaas. Marka wuxuu ku leeyahay Postleitzahlka oo Berlin maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay marka die Postleitzahl von Berlin ist 74586, ama waa iska soo qaada ama sida saxda ay tahay. Berlin waa meel weyn, meelahan dambe inay ka kala bedelnaataa laga yaabaa. Sidaa darteed Postleitzahlka magaalada deganta ayaa gelinaysa meeshan. Qaybtan kale wuxuu ku leeyahay ayadana wie ist deine Ihre Telefonnummer oder Handynummer? Telefonnummer iyo Handynummer farqi u kala dhexeeya. Telefonnummer inta badan waxaa waaye telefonka oo guriga ku yaalo, telefonada guriga yaalo. Handynummer waxaa telefon gacanta ku wadatid nambarkiisa. Saa darteed wie ist deine oder Ihre Telefonnummer, Handynummer? Haddii Telefonnummer guriga inta badan Soomaalida uma yaalo, Handy telefon ay wadataan. Mein Handynummer ist 01521 01521 bla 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 bla, wixii markaas kaleetood sii raacaya. Qaybta ayadan waxaa ku qoran wohnst du oder wohnen Sie allein? Inta badan dadku way ku weydiiyaan kaligaa maa nooshahay.
Wohnst du alleine oder wohnen Sie alleine? Kaligaa maa nooshahay? Qaybtan wuxuu ku leeyahay ja, comma, ich wohne alleine, haa, kaligaa noolahay, ama nein, maya, ich wohne mit meiner Familie, waxaa la noolahay familkayga. Marka qaabkan waa qaabka adreesyadada iyo taleefanada ayadana sidoo kaleetood iyo la isku weydiiyo si aad ku nooshahay. Marka qaababkaas tada badan iyanan kaa waalin oo mar walbo dhowr nooca u kala isticmaali karta. Intaan qeybo kaloo ka sii baxsan baa jirto qofka uu isticmaali karo. Marka iyana hal xabisa ku dhignaanin, waxaa jirta qaabab badan oo qofka adiga wax ku weydiin karo, isla markaana adigana uga jawaabi kartid. Meeshan waxaa ku qoran Herkunft. Herkunft wax kale ma ahan, qofka asalkiisa meesha uu ka soo jeedo markii aa weydiinayso. Waa inta badan qaabab badan oo la isku weydiiyo malan. Mid ugu caansan oo qof walba idinka mid ah oo yaqaano waxay tahay woher kommst du, intee ka soo jeedaa, oder woher kommen Sie, oo marka qof xushmad la weydiinaysidna intee. Wuxuu ku leeyahay qofkan ich komme aus Somalia, aniga waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya. Ama magaaladadan waa raaci kartaa caas meesha aa markaas ka soo jeedo, ich komme aus Muqdisho, Soomaaliya, oder ich komme aus Hargeysa, Somaliland. Hadba sida adiga u rabtid oo kale aa u soo saari kartaa meeshan. Qaybta kale wuxuu ku leeyahay iyadana, tusaale ahaan qofka markii aa ku dhaho Frankfurt oo kale ama tuulada degan tahay, dadka inta badan ma yaqaanaan, oo qofka waxaa dhigi kartaa tusaale ahaan ka soo qabo ich komme aus Linden oo kale dhigi kartaa, oo ah meesha hadda aad degan tahay. Ich komme aus tan mar waxaa u isticmaal woher kommst du dan, mar waxaa dadka ku weydiiyaan asalkaaga meesha aad ka soo jeedid, marna waxay ku weydiiyaan magaalada hadeertan aad degan tahay. Marka hadduu qof ku dhaho caadi aan kaala dhexeeyo oo ku dhaho wo kommst du her, tos ha ugula boodin Soomaaliya, oo waxaa u sheegtaa magaalada markaas aad degan tahay oo aad ka soo baxdo. Tusaale ahaan marka Frankfurt ka imaado ani ama Gießen aan ka imaado oo aan meel kale tago, qofku wuxuu weydiin intee ka imaaday, waxaa la yaabaa ich komme aus Gießen ama ich komme aus Frankfurt, meesha markaas aad ka imaada u sheegaysaa. Laakiin haddii oo qof oo si qaas ah arrimahaaga dambe rabo inuu ogaado, waxaa dhigi kartaa ich komme aus, ama qof aa magaalada wada degantihiin oo kale, ich komme aus Somalia dhigi kartaa, waxaa ka imaaday Soomaaliya. Marka woher kommst du dan marna waxay noqotaa Herkunftiga asalka ka soo jeed, marna meesha markaas aa ka imaaday oo magaalada kaleeto aad tagtay waa sheegaysaa markaas inaad magaaladaas aa ka imaada adiga. Wo liegt Frankfurt? Marka tusaale ahaan ka soo qabo markaad dhahdo ich komme aus Linden, qofku wuxuu ku leeyahay wo liegt Linden? Tusaale ahaan Frankfurt qof aan aqooninaa jiro, wuxuu ku leeyahay wo liegt Frankfurt oder wo liegt die Stadt ka imaaday intay ku taalaa, ama wo liegt das Dorf, tuulada aad degan tahay intay ku taalaa. Stadtka magaalada, Dorfna waxaa la tuulada aad degan, tuulada tuulooyinka la lahaa oo ka baxsan magaalada. Marka wuxuu ku leeyahay wo liegt, intay ku taalaa Frankfurt, ama wo liegt die Stadt, magaaladaas intay ku taalaa, ama wo liegt das Dorf, tuuladaas intay ku taalaa. Tusaale ahaan Frankfurt liegt in Hessen, Frankfurt waxay ku taalaa Hessen, ama die Stadt liegt in Hessen, Hessen ay ka tirsan tahay, ama waxay ka tirsan tahay Rheinland-Pfalz ama Hamburg ama hadba meesha ayada ay ka tirsan tahay. Tuuladana sidoo kale markii lagu dhaho tuuladaas intee waaye, waxaa sheegaysaa magaalada weynta markaas ay ka tirsan tahay. Haddii tuulada ay tuulo Frankfurt tahay, waxaa dhigi kartaa Linden ama Düsseldorf liegt in Frankfurt, Frankfurt ay ku taala dhigi kartaa. Marka qaabab badanaa jirta ayadan sidoo kaleetood qofka oo ku isticmaali karo markii oo rabo in oo ka jawaabo. Saaxiibayaal, maxaa jirta qayb kale ayadana da'da ah, qofka markii aad da'daada inuu ku weydiiyo, ayadana sidoo kale qaabab badan oo qofku weydiin karo isla markaana ugu jawaabi kartaa jirto. Tusaale ahaan tan koowaad waxay tahay wie alt bist du, meeqa sano jiraa tahay, oder wie alt sind Sie. Waa isku dayaa inaa bobsiiyo, ma rabo sida qof oo maxaa la sheega carruur cunug yar camal wax la baraa camal inaa meesha wax idinku baro. Waxaa fiican inaad talentigiina ama awood aa haystiin la imaadiin, isku daydaan, because macalinka hadhow markuu wax ku baraayo kaligaa si gooni ah ku baraayo, wixiisa uu bobsiinaya macalinka, qofkii markaas wax ka baxsan kara wuu ka baxsanaya. Sidaa darteed isku day maskaxdaada inay joogto meeshan oo waxaa wixii hal mar lagu dhaho isla markii aad ka baxsan karto. Maxaa yeelay haddeertaan ma joogtid darajo ah in aan ku dhaho v kan ku sharxo, alt aan ku sharxo, bist aan ku sharxo, du aan ku sharxo, adi xataa kuma fiicna caadi ahaan. Isku day in aa level walba wax aa ku baranay lagugu barayo ama qof wax kugu sheegay in aad ku qaadan kartid sidai doonta boosisaa u ahaato. Igara lahada qaybtan wuxuu ku leeyahay ayadana wie alt bist du, ma dhowr jiraa maqashan, wie alt bist du, meeqsan jiraa tahay. Haddii aad qof xushmad la weydiinaysid waxaa dhigi kartaa wie alt sind Sie, meeqa sano jir ayaa tahay. Qaybtan wuxuu ku leeyahay ich bin 20 Jahre alt. Tirooyinka iyo qaabka loo qoro iyo qaabka loogu dhawaaqo qaybtan qaybta ku xigta ku soo qaadan doonaa haddii oo Ilaah yiraahdo. Qaybtan wuxuu dhahaa meeqa sano jir aad tahay. Qaybtan wuxuu weydiinaya ayadana wann ist Ihre oder dein Geburtstag. Geburtstag waxaa la maalinta dhalashadaada la dhahaa, maalinta aad dhalatay baa la dhahaa, maalinta dhalashadaada maalintee waaye. Wann ist dein oder wann ist Ihre Geburtstag, dhalashadaada maxaa waaye? Mein Geburtstag Ist am 15. Markii ay 15-ka ay dhibic raacdo, 15 Juli ma dheheysa meesha. Haddii aad ku aragto dhibic, 15 noqonaysa. Ayadana qaabka loogu dhawaaqo waan qaadan doonaa, muhiim maahan. Am 15. Juli in ay tahay 15-ka Juli. Haddii 10-ka tahay, am 10., 9., erste, saasaa lagu dhawaaqa. Qaabka lagu dhawaaqayo qeybaa ku qaadan doona ayadana. Laakiin mein Geburtstag ist am 15. Juli, dhalashadeedu waa 15-ka July. Qaybta haddana form kaleetada u weydiiyey oo ah wann hast du oder wann haben Sie Geburtstag, dhalasho goormaan leedahay qofku weydiiyey. Markaa wuxuu ku leeyahay markaa ayadana sidoo kale am 4. April ist mein Geburtstag, 4-ta Abriil ayaa ah dhalashadeeda. Marka labadan farqi ka dhexeeya waxay tahay midna wuxuu weydiiyey goormee waaye, tanna midna wuxuu weydiiyey goormee leedahay. Marka intaasay kala duwan yihiin. Tanni waxaa waaye ahaanshihii, tanne lahaanshihii waaye. Goormee tahay, goormee leedahay ay kala yihiin labada xabo oo ist iyo hast ay kala duwan yihiin, oo ah hor usoo qaadanay oo ah sein iyo haben. Yan waxbaa idin kala waalin. Qaybta u dambeysa wuxuu ku leeyahay ayadana wann und wo bist du geboren oder wann und wo sind Sie geboren. Geboren waxaa marka qofka dhashtaa loo isticmaalaa. Goormee iyo wuxuu ku leeyahay goormee iyo intee aa ku dhalatay ayuu weydiinaya qofka. Wann und wo bist du geboren oder wann und wo sind Sie geboren? Goormee iyo halkee ku dhalatay adiga? Wuxuu leeyahay ich bin am 14. Mai 1991 in Berlin geboren. Waxaan dhashtay uu ku leeyahay xilligan, waxaana ku dhashtay Berlin aa ku dhashtay ayuu ku leeyahay. Marka adiga waxaad dhihi kartaa ich bin am, taariikhda meesha kugu taariikhda aad jirto iyo Soomaaliya meesha ku dhalatay ayaa ku raaci kartaa. Isku day inaad hadirta sentence-kan si toos ah ugu bedeli kartid taada wax dhabta adiga aa markaas tahay. Teeda kale, haddana wax aadan qorin cashiradan waxa faa'iida kuma soo kordhinaa. Isku day inaad qortid mar walba wax aad ka faa'iidid meeshan. Wax markaa qortid si fiican oo maskaxdaada u galaa iyo way ka fiican tahay marka keliya aa shaashada ka fiirsanaysid. Saaxiibaya, qaybtan haddana waa qaybta Familienstand und Familie. Qof Familienstand waxaa la dhahaa xeerka qofka oo joogo, inuu qofkan qof guursada oo yahay iyo inuu qofkan single oo yahay iyo inuu qofkan garoob yahay iyo wax lamid ah camal oo qosasa qaybtan. Maxaa yeelay Familienstand Jarmalka waa muhiim. Qofku waxay rabaa inta badan inay ogaadaan qofkan waxa uu yahay, saa darteed iyo familkaaga qaabka uu yahay. Ayadana waa qayb muhiim ah oo mar walba lagu weydiinayo oo u baahan tahay in aad ka jawaabtid. Wuxuu ku leeyahay wie ist oder wie ist Ihre Familie oder deine Familie? Wie ist deine Familienstand? Waa maxay waxa aad adiga inaad single tahay, inaad double tahay? Af Soomaali wuxuu ku dhahay idinkaan igala rabaa ama, laakiin wuxuu ku weydiinaya single tahay in aa qof wax qaba aad tahay uu ku weydiinaya. Oder wie ist Ihre Familienstand haddii aad qof xushmad la weydiinayso. Wuxuu ku leeyahay ich bin, waxaad dhihi kartaa single inaad single tahay, ledig aydan sidoo kale ledig iyo single waa isla meeshii, ama verheiratet aad tahay qof guursaday, geschieden aad tahay qof garoob ah, ama verwitwet. Wax kale ma ahan, verwitwet waxaa la dhahaa markii oo ninkaaga kaa dhinto aa loo u isticmaalaan Jarmalka. Marka qofka ninkaaga markuu dhinto ayay isticmaalaan verwitwet. Marka waxaa dhihi kartaa aniga labadan xabo waa single. Verheiratet waa markii aa qof guursatay, qof qabo markaa tahay, geschieden waa markaa garoob tahay oo qofka aa getrennt kala samaysan kala tagteen. Tanna waa verwitwetna waxay tahay ayadana markii qofkaaga oo kaa dhinto. Sidoo kale markaan wie ist dein Familienstand lagu dhihi karaa. Sidoo kale waxaa lagu dhihi karaa bist du oder sind Sie ledig, verheiratet oder single, ama waxaas lagu dhihi karaa bist du, adiga single miyaa tahay, ledig miyaa tahay, verheiratet miyaa tahay. Hadda waxaa ku jawaabi kartaa isla sidii ich bin single, ana waxaa single, ich bin ledig, ana waxaa single, oo ledig single ay la mid tahay ayadana. Single waa German, laakiin ledig waa Deutsch. Tanba waa Deutsch aba way isleeyihiin labadooda. Verheiratet qof guursaday, geschieden qof kala tageen, verwitwet qof ninka qofkooda qofkiisa kale ka dhinta. Intan waxaa waaye Familienstand. Sidoo kale familka waxaa la iska weydiiyaa inta badan oo ah hast du oder haben Sie Geschwister? Geschwister waxaa la dhahaa walaalaha, markii adag walaalo kula dhashteen. Geschwister waa walaal iyo abaay Abuu iyo way ku jiraan. Tusaale wuxuu ku leeyahay ich habe vier Geschwister, waxaan leeyahay ku leeyahay afar walaalood ayaa qabaa. Zwei Brüder, laba walaalo, iyo zwei Schwestern, iyo laba gabdhood oo ila dhashta aniga. Ich habe vier Geschwister, waxaa qabaa afar walaalo.
Zwei Brüder, laba wiil oo walaalahayga ah, und zwei Geschwistern, iyo laba gabdhood oo walaalahay ah. Sidoo kale haddii waxba ku dhalan, waa dhihi kartaa ich hab kein Geschwister, aniga wax walaalaha ma lihi. Ich bin Einzelkind. Einzelkind waxaa la dhahaa markay hooyada aabaha kaliya ku dhaleen ama hooyada markay kaliya ku dhashay ayaa waxaa la dhahaa ich bin Einzelkind, kaligii ayaa ah. Dadku way kusii weydiin karaan oo walaalahaaga way kaasii weydiin karaan oo waxay ku dhihi karaan wie alt sind deine oder ihre Geschwister? Walaalahaaga meeqa sano jiryaal waaye? Mein Bruder ist 20 Jahre alt waa raaci kartaa, ama sidoo kale waxaad dhihi kartaa mein Bruder ist 20, sorry, Jahre alt waa ka tagay meeshan. Mein Bruder ist 20 waa dhihi kartaa, walaalkay waa 20. Und meine Schwester ist 16, walaashayna waa 16 sano jir. Hadday badan yihiinna magacooda kala sheegaysa, waxaad dhihi kartaa Axmed ist 20, Faarax ist 80, Aisha ist 20. Hadba dadka ahays magacyadooda kala tirinaysaa, sidoo kale da-doodana waa u raacinaysaa. Marka wie alt sind, sind waxay u taagan tahay marka maadaama ay jamac yihiin u taagan tahay oo Geschwister ay dad badan ay yihiin. Hadduu hal qof aa lahaa, wie ist dein Bruder ay ahaleed, oo walaalkaa meeqsan jir waaye. Saas darteed ayadana waa inaa ka taxdirteen. Wie alt sind deine Geschwister? Meeqsan jir yaal waa walaalahaaga? Mein Bruder ist 20, walaalkay waa 20. Meine Schwester ist 16. Sidoo kale haddaa caruur leedahay, ayadana qeybo badan baa lagaa weydiinaya caruurtaada, oo inta badan dadka waa la weydiiyaa oder hast du oder haben Sie Kinder? Wax caruur ah ma leedahay adiga? Ich habe keine Kinder. Haddaad wax caruur leedahay, waxaa dhihi kartaa ich habe keine Kinder. Haddii aad caruur leedahayna, waxaa dhihi kartaa ich habe Kinder, caruur baa leeyahay. Habe keine baa ka bixinsa, ich habe Kinder, caruur baa leeyahay. Sidoo kale dadku way ku weydiin karaan wie viel Kinder hast du? Meeqa caruur ah? Wie viele Kinder hast du? Meeqa caruur ah ayaa haysta? Oder haben Sie aa haystaa markay xushmad tahay. Ich habe zwei Kinder, waxaa haystaa laba caruur ah. Oder waxaa dhihi kartaa ich habe ein Kind, waxaa haystaa hal cunug ayaa haystaa. Ama sidoo kale waxaa dhihi kartaa ich habe eine Tochter, waxaa haystaa hal gabar. Oder ich habe eine Tochter, einen Sohn, waxaa haystaa hal wiil. Ama waa saaci kartaa, waxaa dhihi kartaa ich habe eine Tochter und einen Sohn, waxaa haystaa hal gabar iyo hal wiil. Marka adiga waa qofka adiga inta haysta fiiri, form garay, hal sentence ka sameeya caruurtaada intay yihiin da-dooda. Adiga laga rabaa qofka marka mar walba way ku sugaysaa su-aashaas. Haddii ilmo leedahay, way ku sugaysaa in dhowr jeer lagu weydiiyo ilmahaaga inta ay yihiin, tiradooda, si u kala yihiin da-dooda. Waa wax mar walbo markii aad kindergarten geysid, markii aad magaalada shaqo aadid, asxaabtaada markaa la kulantid, waa wax inta badan dadka la weydiiyo. Waxaan meeshaan ku qoran waana ku muhiim in aad adiga qoraal ahaan, sentence ahaan u diyaarsatid xaaladda markaas adiga aad ku sugan tahay. Haddii aad laba caruur a qabtid, in aad sentence ka abuuratid, aad dhahdid ich habe eine Tochter und einen Sohn und meine Tochter ist 15, mein Sohn ist 8. Adiga laga rabaa marka inaa sentence ka diyaarsatid oo adiga jeebkaaga ah oo quseeyo familkaaga, maadaama ay mar walba adiga ku sugayaan. Sidoo kale meeshan wuxuu ku weydiinayaa wie alt sind deine Kinder oder ihre Kinder? Caruurtaada meeqa sano jiryaal waa? Meeqa sano jiryaal waa caruurtaada? Wie alt sind deine Kinder? Sind ku jirta meeshan, sind waxay ku cadeynaysaa waa jamac. Wie alt sind deine Kinder oder wie alt sind ihre Kinder? Caruurtaada meeqa sano jiryaal waa? Ihre markay tahay waa markii qofka aa xushmaynaysid. Die Tochter ist 5, gabadha waa 5, und der Sohn ist 16, wiilkana waa 16 sano jir. Sidoo kale dadka waxay ku weydiin karaan caruurtaada magacood. Dadkan waa iska xiisanayaan. Wie heißen dein oder ihre Kinder? Caruurtaada magacood. Heißen ayadan waa jamac. Wie heißen deine Kinder? Caruurtaada magacood. Die Tochter heißt Halima, gabadha waxaa la dhahaa Halima. Und der Sohn heißt dhihi kartaa und der Sohn Farax. Ama sidoo kale waxaa dhihi kartaa haddana sidoo kale und der Sohn heißt Farax. Ama die Tochter ist waa dhihi kartaa rabta Halima und der Sohn ist Farax. Hadba adiga ayaa dooq iska leh qaabka aa sentence u abuuri lahayd. Ist aa ka maqan meeshan. Der Sohn ist Farax, cunugana waa Farax. Qaybtan waa qayb koowaad. Waxaa dhiman qaybta shaqada oo qaabo badan laiska weydiiyey, qaybta Ausbildungada, qaybta iskuulada qaabo badan ayadan sidoo kale laiska weydiiyey, hobbiyadaada iyo qayb kaleetado qaybtan la xiriirtaa jirto. Waxaan diiday inaad ku caajistaan maanta, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Qaybta labaad beri gelin horaa soo gelina insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa haddii aa wax qalad ku aragtay ama wax su-aala qabtid, ha ka laba shakina ay la soo xiriirtid. Inta kulankan kulanka xiisa badan kulmi doona, igu Khadiija ah. Fi amaan illah.